Walaalayaal, Imaamu Zarnuuji tacliimulmutacalimka wuxuu ku yidhaahdaa fii baabi tacdiimi alcilmi wa ahlih, baabka uu kaga hadlayo weyneynta cilmiga iyo ehelkiisa iyo macalinka, wuxuu yidhaahdaa: maa wasala man wasal ilaa bilxurma, wamaa saqada man saqad ilaa bilxurma. Kelmaddaas waa kelmad cajiib ah oo qofka fahmee u fiirsadaa wax weyin ay u tarayso. Weliba xafida, meel walba waan ka sheega, waan ku soo celceliyaa, waayo waxaa la yidhi: maa kurira qurir, wixii lagu soo celceliyaa sugma, haddii kale waa kaa dhaqaaqaya, waa kaa zuulaya. Maa wasala man wasal ilaa bilxurma, wamaa saqada man saqad ilaa bitarki alxurma. Ma xafideen? Xafida kelmadda. Yaa xafidoo sheegaya?
ما وصل ما وصل إلا بالحرمة وما سقط ما سقط إلا بترك الحرمة.
Ilaa bitarki alxurma. Jazaaka allahu khayran. Waa sida akhuuna Abu Talxa uu sheegay: maa wasala man wasal ilaa bilxurma, wamaa saqada man saqat ilaa bitarki alxurma. Aynu macnayno. Wuxuu yidhi imaamku, yacni hadalkaa wuxuu leeyahay 800 oo sannadood ka hor, in ka badan intaasoo boqol oo sannadood. Wuxuu yidhi: maa wasala man wasal, kii meel gaadhay kuma gaadhin ilaa bilxurma, xurmo iyo ixtiraam iyo weyneyn mooyaane. Kii guulaystay darajo gaadhay kuma gaadhin xurmo mooye wax kale. Yacni ninkii maqaam sare gaadhay guulaysteed aragtay wuxuu ku gaadhay, haddaad doonayso sirta, waa alxurma, waa weynaynta iyo xurmada cilmiga iyo ehelkiisa iyo kutubtiisa. Wamaa saqada man saqada ilaa bitarki alxurma, kii sallaanka ka dhacay ee guuldaraystayna kuma dhicin ilaa xurmo la'aan mooye wax kale. Haddaad aragto qof sallaanka ka soo dhacay, qof turaanturooday, qof dariiqa bartankiisii ku dhacay, qof guuldaraystoon guushii gaadhin, xurmo la'aan weeyi iyo tacdiim la'aan. Haddaba xurmadii waa maxay? Waa kitaabkii inaad weynayso, waa macallinkii inaad weynayso, waa waxa weeyaan cilmiga laftiisii inaad weynayso. Saddexdaasaa ugu horeeya waxaad xurmaysood ixtiraamto. Waayo macallinku waa aabbahaagii ruuxiga ahaa, aabbahaaga nasabkee ku dhalay, yacni waxa weeyaan dee waa aabbahaagii ku dhalay oo xaq buu kugu leeyahy. Waxa kaloo barbar socda aabbahaaga labaad ama waalidkaaga labaad waa macallinkaaga. Waayo aabbahaa jidhkaaga hadduu koriyey, macallinku ruuxdaaduu koriyey. Macallinka waxaa la yidhaahdaa waa alabu ruuxi, waa aabbihii ruuxda iyo qalbiga. Waayo isagu wuxuu kuu koriyey waxyiga. Aabbahaana waxaa laga yaabaa jidhkaaga iyo maradaada iyo hoygaaga iyo hugaaga kuu daryeelay. Labada qalbiga iyo ruuxda iyo jasadkana midkee muhiimsan? Dee ruuxda. Idan dee waxa weeyaan labadaada aabbaba ilaali oo midna ha dayicin. Walaalayaal, ee weynaynta cilmiga iyo agabkiisa iyo goobta lagu hayo iyo macallinkiisa waa arrin muhiim ah oon fududayn. Maanta wakhtigaynu nool lahayna waa la fududaystay oo macallinkii iyo ardaygii way isku milmeenoo inay saaxiiba yihiin baad moodaysaa, siduu doonu ula hadlaya. Culimmadii horena yacni iyo ardaydii horena siday isku ahaayeen haddaad eegto waad yaabasaa. Oo ardaygu macallinka iyo ardayga xuduud baa u dhexaysay, oo qaabku ardaygu u fadhiisanayo, inta uu macallinka u jirsanayo, sida uu wax uga faa'iidaysanayo, hadduu su'aal qabo siduu ugu bandhigayo, asluub iyo aadaab bay lahayd. Maantase dee macallinkii iyo ardaygii inay wada tirsadaan baaba laga yaabaa. Bal waxaa laga yaabaa ardaygii macallinkiisii in yar hadduu ku saluugo inuu waxa weeyaan aflagaadeeyo ama uxantaba. Waxyaabaha cuquuqa keenay ee barakala'aanta keenay ayay ka mid tahay. Had iyo jeerna qofka aflaxay waa ardaygii baariga ahaa uun, kii caaqa ahaa ma aflixin, meelna ma gaadhin. Khayr Allah idin siiyo. Qodobkaa waan ku raagay, waxaan isku dultaagay waa baahi aynu u qabna darteedoon ogahay. Baahi badan ayaynu u qabnaa baabkaa xurmada iyo aadaabta iyo akhlaaqda cilmiga iyo ehelkiisa. Haddaynu ku dadaali weynana dee waynu guuldarraysanaynaa. Marka dadkii horena runtii waxay nagaga fiicnaayeen, iyadoon cilmi badan jirin beryihii hore, akhlaaqda iyo xurmadu inta maanta way ka badnayd. Oo ninka sheekhaa waa la xurmayn jiray halkaa markuu ka soo baxo, oo kutubta waa la xurmayn jiray. Kutub badani may jirin, nicmo waliba nuqsaan leh. Kutubtan gidaar walba maanta taalle dhooban ee ka buuxda way koobnayd, oo ardaygu kitaabu wax ka dhigto siduu ku helaa adkayd. Hadduu helana halkaa dhuuntuu ku haysto waa dhowrey, mid meel walba ku tuura mu ahayn. Marka dee waxaa loo baahan yahi haddii nicmadii cilmigu badatay, Haddii nicmadii culimmadu badatay, haddii nicmadii kutubtu badatay, dee yaynaan ka abaalka darine, aynu ka abaalgudno. Abaalgudkuna waxa weeyi in la ilaashadoo la xurmeeyo oo la wanaajiyo. Wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. Ilaahay hadduu ku wanaajiye, adiguna wanaaji. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wanaaggeeduna waa xurmadeeda iyo qadarinteeda iyo ilaalinteeda. Qodobkaasi waa qodob u baahan in muxaadaraad laga galo, in kelimaad laga galo, in duruus laga galo, in lagu dheeraado. Haddii kale dee dheef ma yeelanayo waxaynu ku daalanaa hadhiyo habeena aynu dhigananaa, bilaa dheef buu noqonaya haddii xurmo waayo. Marka kutubtii adabkee culimadii hore ha loo noqdo, ha la akhriyo siiradoodii, aad iyo aad ha loogu dadaalo, ha lagaga daydo khayrkii iyo wanaaggii ay ummaddii hore cilmiga ay ku soo xasiliyeen. Waayo culumtii hore iyo culimadii hore waxay baran jireen wuxuu kaga nafci badnaa waxa maanta la baranayo intaa aadaabtuunba ahayd. Cilmigu waa cilmigii un, laakiin aadaabtii unba inagu yar. Marka aadaabta ha la ilaaliyo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu alla inaga yeelo ardaydii aflaxda ee guulaysata ee aadaabta ilaalisa. Allah inaga yeelo. Sidaynu majliska ugu kulanayna jannadiisa Allah inoogu jamciyo, majliskeennana kii loo dembi dhaafay Allah inooga yeelo. Wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi.